كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada dabagallada wararkii dagaalada Gurceel ee Galmudug. Waxaana ciwaan inoo ah dhaawicii wiilka Sheekh Shaakir. Ma shacab buu ahaa mise dagaalyahan? Intaasi ayaan aan ku soo afjari doonnaa. Doorashadana waa taaban doonnaa wax yar. Raalli ahada. Ehlusunna Waljamaaca qolada la baxday ee Sheekh Shaakir uu hogaaminayay ee Macalin Maxamuud xalay ma ahana habeen hore markii la kululeeyey waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay inaan Gurceel aan ka baxno. 12 baabuur baan kaga baxaynaa go'doonka aan kaga jirnaa jaamacadda iyo Gurceel oo dhan, siiba jaamacadda 12 gaari baan rabnaa inaan kaga baxno. Hana loo oggolaado, saacado badanna hana la siiyo. Waxaa lagu yidhi saacado badan la idin siin maayo, baabuur badanna la idin siin maayo, waxaa la idin siinayaa 4 baabuur inaad kaga baxdaan ee go'doonka. Sidoo kalena 2 saacadood lagu daray saacad ayaan idin siinay. 8da markay tahay Geeska Afrika ilaa iyo 9ka fiidnimo markay BBC da ay soo gelayso goorsheegtada Geeska Afrika ayaan idin siinay baa layidhi. Way oggolaadeen, waxay yidhahdeen Gurceel oo dhan aan ka dhammaanaynaa. Afartii baabuur ayay ku qaateen saraakiil ka dhaawacantay iyo askartii dhaawaca ahaa ee go'doonka jaamacadda ku jiray. Way ka baxeen meeshii. Ciidamadu kuwa dowladda iyo kuwa Galmudug dowladdeeda, maadaama saacado la siiyey habeenna ay ahayd, dhufaysyadoodu macnihii kama soo dhaqaaqin, dhaqdhaqaaqooda ma faragelin. Dhaawaca waxaa ku jiray marka wiil uu dhalay Sheekh Shaakir oo jaamacadda ku jiray oo dhaawacmay baa ku jiray, dagaal ku jiray. Ujeeddadoodu marka waxay ahayd wakti hana la siiyo, Gurceel baan ka baxaynaa, go'doonkana macnihii waa hana laga qaado markay lahaayeen, dhaawacyada inay qaataan bay doonayeen, laakiin in ay Gurceel ka baxaan ma doonaynin. Way baxeen afartii baabuur, dhaawacyay qaadeen, saraakiil iyo askar isugu jirta. Haddana isla saacad gudaheeda baabuurtii oo laba lagu daray oo ciidamo buuxbuuxo wada way soo noqdeen. Dhaawacyadii ay qaadeen baabuurta ay ku qaadeen, haddana waxay soo saareen ciidamo oo ma arkaysa tuulooyin ka yimid oo gurmad ah, hub iyagoo wata ayay jaamacaddii kusoo noqdeen 6 gaari. Waa sababta keentay shalay subax markay ay damceen dowladda shalay subax in ay meeshii ileen 9ka inay ka dhammaadaan ay ahayd sooman fiidnimo. Marka dowladda waxay istiri nimankii xalay ka guureen meeshaan jaamacadda, habeenkiina ma dhaqaaqin, waaga markuu qarxay ayay ku dhaqaaqeen.
Xabadaaba lagu soo bilaabay. Marka dagaalka shalay dhacay ee dhuus ee Guriceel ka dhacaayay sidaasuu ku yimaaday. Soomaalida inay ogaataan rabnaa mayga iyo maxaaga. Waxaa laga yaabaa warbaahinta qaar in ay dhan u raran tahay, islamarkaana xaqiiqada aanay sheegaynin, waxyaabo badan ay qarinayaan, waxyaabo badan been ay ku daraayaan. Laakiin annagu SMC haddaan nahay, warka dhexdaan ka abbaaraynaa iyo sida uu yahay ee runta ah. Bes xabadda shalay dagaalkii dhacayay saasuu ku dhacay. Dhaawacyadii way la baxeen, Sheekh Shaakir wiilkiisa uu ku jiro, ciidanna way soo geliyeen, dagaalka bartii ay ka bilaabeen. Waxaa la wacay marka Qoorqoor, ileen marka ay leeyihiin waa baxaynaa, Sheekh Shaakiraa telefoon soo diray, moogta saraakiishuu la soo hadlay, siiba Cabdi Qaybdiid iyo waa taqaanaan tiimkaasi. Haddaba Cabdi Qaybdiid Qoorqooraa arrintii ay gaadhay. Nimankii ma baxeen? Maya, ma bixine, ee ciidan bayba soo geliyeen. Ilaan su-aal uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxay tahay dagaalkan socda? Nimankii soo xalay ma bixin? Nimankii soo xalay kama bixin jaamacadda? 3 saacadood soo lama siinin? Ha, waa maxay dagaalkan weli Gurceel ka socduu?" yidhi Qoorqoor shalay. Ma fahmaysaa? Marka markaasaa waxaa la yidhi nimankii Cabdi Qaybdiiduu soo wacay. Marka Cabdi Qaybdiidow, nimanka ma adigaaba ehlu sunno ah? Suufiyada ma adigaa wax la waday? Maxay tahay nimankan ma arkayse macnihii weli ka dagaalamaya? Xalay toolena ma arkayse saacadahana la siiye yidhi Gurceel oo dhan waa ka dhammaanaynaa. Marka haddee niyow adaa wax la wada, marka idinkaa wax la wada. Qoorqoor saasuu yidhi Cabdi Qaybdiid uu ku yidhi. Cabdi Qaybdiid marka wuxuu yidhi: "Alloore, nimankii way iqiyaaneen." Marka Qoorqoorow, nimankii way iqiyaaneen. Ballanta waxay ahayd markay soo wacaayeen Sheekh Shaakir, markuu soo wacaayey, waa ka dhammaanaynaa Gurceel, 3 saacadood hana la siiyo, macnihi go-doonkana laga qaado. Laakiin dhaawacay qaateen, ciidamay soo geliyeen. Marka aniga way iqiyaaneen soo maan? Haa. Qoorqoorow, Shaakir dil buu yidhi, nolosha ku toogo hadduuba saa ii khiyaanay. Yaa dhahaya? Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid waana ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu khatar galay, "I can't breath" uu taagnaa godadka, ma arkayse uu qodanayo Gorgor iyo ay dul taagnaayeen, ninka uu soo wacday waaye Cabdi Buubaa. Cabdi Qaybdiid xabadda laga joojiyey, yidhi nimayo niyow, ma arkayse hubka iyo ciidanka ma wareejinaysa? Haa. Markuu yidhi subaxiina ballantii uu ka baxay, Haramcad ay guriga galaysay, Siigaale iyo Jasiire uu galay waayo. Marka Cabdi Qaybdiid dhexdhexaadiyo waa inta badan. Marka Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi: "Nolosha Shaakir wuu iqiyaanay, suufi ma ahi, Qoorqoorow, anigu waxna lama wado, waa tuug, nolosha lagu toogto, ha dhankayga hala dilo." Cabdi Qaybdiid a dhahay. Qoorqoor wuxuu soo wacay Odowaa shalay waaya, taliyaha ciidamada xoogga dalka, Dhuusamaree buu joogaa, iyo Farxaan Qaroole way joogaan meesha. Wuxuu ku yidhi: "Shaakir meesha aa ku aragtaan nolosha ku dila." Amarkaas yaa dhiibay? Qoorqoor oo Galmudug macnihii madaxweyne ka ah hadda. Ha la dilo yidhi, nolosha ha lagu dilo. Aragtee Shaakir toogasho. Yaa amarka la soo siiyey? Odowaa, taliyaha ciidamada, iyo Farxaan Qaroole. Xalay marka maxay sameeyeen? Xalay waxay xireen Guriceel waddooyinka laga soo galo, sida Matabaangaroore, sida tii Dhuusamareeb waa la dhuujiyey, Ceel Dheer, Guriceel, xaafad macnihii xaafadaha marka laga yimaado hareeraheeda duurkana ciidamaa lagu daadiyey, qashin oo kalea loogu daadiyey si aysan u baxsanin nimankaas. Dhacdadaasi waa goorme? Xalay. Waxaa la dalbay 700 oo ciidana marka oo deg deg ah, oy ku jiraan ciidamada jugta culus. Waxay dhaheen marka Jaamacaddan hal askari nooga dhiman maayo. Marka hadda kadib waan naqaanaa sida la yeelayo. Marka iyagu waxay arki jireen hoobiye mortaanyo kii Ruushka 91-dii dowladdii Siyaad Barre laga bilaqaystay, waxaas laydinku soo ridaa ay islaayeen moogta. Saakay maanta marka xabado yar oo macnihii keli keliya way dhacayeen, lakiin markii dambe waxaa lagu bilaabay jugta. Jugta lagu bilaabay maxay tahay? Ciidamo gaar u tababaran, Turkiga lagu tababaray, hubkii Turkiga wata. Waxaa marka lagu riday hub marka macnihii jaamacadda uu ku dhaco, haddii askariga aanu haleelin qaaciisi askariga haddana macnihii la suuxaay leefay, oo hubka ugu dambeeya Turkiga, Armenia kuwii lagu edbiyey Nagorno Karabakh, oo loogu talagalay in godadka iyo buuraha dadka looga saaro oo macnihii ciidan ku jira. Marka nimankan suufiyaasha ku jira jaamacadda hadda dhinac way go'day, derbiga dhinac markii lagu bilaabayba labadii ugu horreysay dhinacaa duntay. Haddii been aan sheegayo fiiriya maxaa dhacay. Marka iyagu luubaanay shidan jireen suufiyaasha, luubaan intay shitaan qaaca luubaanta, ilan qaaca luubaanta dad ma gubo, way ku raaxaysan jireen. Laakiin hubkii marka lagu soo riday qaacuu sameeyey, hadday hubkii ka badbaadeen qaaciisii wuxuu ku sameeyey macnihii luubaan wax ka duwan. Iyaga qaacii luubaantay ogaayeen soomaan, laakiin mid aan luubaan ahayn oo macnihii ku saraaya, qaac ku saraaya, maarata adiga qaac ku saraaya, iyaga waxay islaayeen qaac miya ahaa luubaantii oo kale u qaata, way noqon weyday. Qaac ka duwan kii luubaanta, qaac haddii hubkii aa ka badbaadid qaaciisa aadan ka badbaadaynin, kiyaa lagu riday. Marka nag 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 lagu siiyey waa marka ay ergada soo dirsanayaan. Marka hadda fahmaysaa ergada markay maanta daahi liveka aan idinku sheegayo, ergada markay soo dirsanayaan oy leeyihiin Sheekh Shaakirna ma arkayse macnihii kuwa gudaha ku jira ay leeyihin waa isdhiibaynaa. Sheekh Shaakirna ma arkaysa isagoo xijaab xiran Gurceel macnihii hareeraheeda ku dhudhuumanaya, mar gaari, mar dameer fuulaaya, mar lugaynaya, mar dhudhuumanaya, xijaaban sidii ma arkaysa macnihii haweeney muxajabaad oo kale marka uu dhahayo waayo. Marka waxaa loo diray nin ganacsade ah ayaa Qoorqoor loo diray iyo xildhibaano. Markaasay ahayd marka nagta laga joojiyey, marka nagtaa laga daayaa la yidhi laba sababaa looga joojiyey. Kow, waan isdhiibaynaa way dheheen, maxaa la Sheekh Shaakirka oo dhudhuumanaya. Labo, waxay dhaheen dowladda kuwa Galmudug Qoorqooraa hadlaaya ha laga joojiyo, bal wuxuu sheegaayo inta madaxweynaha uu hadlaayo. Qoorqoor ma hadlay mise ma hadlin maanta? Wuu hadlay, of course. Waa tan markaa ma arkayse macnihii bruuf loo soo diray, bruuftii waa isdhiibaynaa markay dhahayeen, ninka ganacsadaha saarnaa wuxuu rabay inuu u kala dab qaado. Qoorqoorna wuu la hadlayaa ileen iyagana inuu soo arko. Marka ilaa nimankan waxaa la yidhi horay dhaheen waan isdhiibaynaa, waa ka baxaynaa, khayaanay sameeyaan habeen hore. Hadda niyow adiga haddii aad leedahay nimankan waan isdhiibaynaa bay leeyihiin, anaa ka ergeynayo, hadda ma damaanad qaadi kartaa? Waa marka macnihii buruufta ay xabadayn doonaan. Buruufta way soo baxday, ninkii ganacsadaha saarnaa oo macnihii ergada wakiil ka ahaa markay u dhawaa jaamacaddu u dhawaaday xabaday ku bilaabeen. Waa ku qaldanay dheheen. Marka waxay u haystee, waxaan u haysanay dheheen dowladdii oo na soo weerartay. Markii kadib ninkii meeshuu galay jaamacadda, jawigooduu qiimeeyey, ma arkayse macnihii wuu la kulmay, wuu fiirfiiriyey, wuu ka tegey. Marka Qoorqoor markuu u noqday markaasay ahayd.
Waana marka Sheekh Shaakir oo dhudhuumanaya buruufta loo diray, buruuftaasi soo raaca layidhi, meesha aad ku dhudhuumanaysid xijaabka iska soo dhig, buruuftaas aan kuu soo dirnay soo qabso. Annaga hadda netka wuu naga go-an yahay Dhuusamareeb sirdoonka, marka ilaa iyo hadda netka wuu naga go-an yahay. Ee ma arkayse ergadii oo wada hadal kula jirta dowladda iyo maamulka ayaan idin xaqiijin karnaa. Sheekh Shaakir dhuumashadii ma ka soo baxay oo ma arkayse ma soo fuulay buruuftii ma yimaaday, ma xaqiijin karno. Waa macquul inuu is soo dhiibay, waa macquul in beenlow uu yahay oo ma arkayse habeen horeba waa ka baxaya uu yidhi been inuu sheegaayo, way dhici kartaa labadaba. Nimankan waan isdhiibaynaa yidhi nafsadooda macnihi inay been ka tahay oo haddana ama dhaawacyo ama culays kale uu haysto ay rabaan inay ku baxsadaan, iyo in ay ma arkayse ka dhab tahay markaan dantay u run sheegtay. Ilaan gabadhii haystay iyo ninkii waxay yidhaahdeen dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiio sow dhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daalin samire dhadhadhadhadhadhadha. Way dhici kartaa, I don't know. Marka waan sugaynaa, balse waxaan xaqiijinaynaa Sheekh Shaakir iyo tiimkiisii inay khayaano ku sameeyeen Cabdi Qaybdiid iyo tiimkan Qoorqoor, oy dhaheen habeen hore waa ka baxaynaa magaalada oo dhan, hanaloo ogolaado wakti saacado la siiyey, kadibna 12 baabuur ay dalbadeen inay ku baxsadaan loo diiday, afar loo ogolaaday. Dhaawacyadii markay la baxeen laba baabuur dheeriya baabuurtii macnihii ee loo ogolaaday iyagoo wata ciidamo inay jaamacadda soo galeen. Haddaba jaamacaddii dhan bay ka duusan tahay, jugta culusna way taagan tahay. Haddaba haddaysan isu soo dhiibin ama magaalada aysan ka bixin, marka maxaa dhacaya? Beri haddaan lasoo afjarin, saa dambe waa lasoo afjaraya. Hal xabad askari intuu baxana kuma ridaayo. Hadduu idaawanaayo Sheekh Shaakir iyo tiimkiisa, aniga waa u sheegaya, aniga waxaa kusoo socdaan u sheegaya, walaalkoodaan ahay, aad baan macnihi ugu digaya. Waxaa kusoo socda waxaa weeye hubkii Armenia lagu garaacay Nagorno Karabakh 45 casho Armenia 30 sano haysatay gobolkaasi Nagorno Karabakh lagu sanduleeyey inay ka cararto. Raalli baan ahay dhulkan inaan ka baxo, 20% Azerbaijan iyadoo dhul ka haysata qasab deg deg uga baxday, kiibaa lagu garaacaya, bannaankaasaa laga soo tuuraya. Haddii qoriga uu ay ka badbaadaan xabadda, qiiqiisi ama qaaciisaa dilaya, neefta ku dhejinaya, sun waayo, kaasaa lagu garaacaya. 700-aa loo keensaday oo si gaara loogu tababaray ay ku jiraan macnihii ciidamadii laga saari waayo god ama buur ama guri ama shub, macnihii sidaa loogu garaacayo. Marka intaasi waad garatay baan u malaynaya. Arrinta Galmudug meeshaasay joogtaa. Sheekh Shaakirna wiilkiisi waa uu ku dhaawacmay, dhaawiciisiina habeen hore ayaa si farsamaysan loo bixiyey. Haddii marka waan baxsanaynaa ay dhahaan, hadda isdhiibidaa lagu heshiiyey, waan baxsanaynaa hadday dhahaan, ma baxsan karaan. Markaan waxaysan u baxsan karin sababta waa kuu sheegayaa. Awal duurka Gurceel, jidadka macnihii jidka weyn, jidcaddaha laamiga iyo toobiyaha intaba ciidan laguma daadin. Markii hore waddooyinka waaweyn bay ahayn, laakiin toobiyaasha, toobiye waa taqaanaa, jidka yar toobiyaha ah, tuulo macnihi xaafadaha ka agdhow Guriceel banaanka, macnihii marka qofka Guriceel uu ka baxo banaanka oo dhan square ciidamaa lagu daadiyey. Taas marka daraaddeed haddii heshiis aysan ku bixin ma bixi karaan, waa laga qabanaya. Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiidna toogasho nolosha in lagu toogto ayay macnihi ciidamada ku amreen. Farxaan Qaroole iyo Odowaa waxaa lagu amray Sheekh Shaakir nolosha inay ku toogtaan. Marka uu ku qasban yahay Sheekh Shaakir macnihii wadahadal iyo nabad waan ogolahay inuu dhaho, toogasho waay. Bila macnihii muddo life aan soo galayna waxaan kuu sheegay haddii dagaal uu dhaco tookadan ee la sunna iyo ma arkayse la isfara saaro, xabadii kor loo ridi jiray iyo ma arkayse macnihii waan isi soo waxaan dhihi lahaa xabadii oo socota ha la dhaafo shiiqa, ma shaqaynaysaan ku dhahay. Dhaawacana waa la dhammaystiri, ma la daweynaayo, labada dhinacba way isdhammaystirayaan.
Haddii saraakiil indhaha la iska saarana waa la istooganaya tookada. Sheekh Shaakir aniga waxaan ku dhahay ama wuu dhiman ama uu isdhiibi, isagii tiimkiisi liveka habeen horaan kuu sheegay. Intaasi waa garatay. Habargidir marka Xawaadlaana soo weeraray dhahday maanta, maanta oo dhan aan sheegaya. Xawaadlow, Habargidir maa soo weerartay? Ma cuqdadii waxaad u qabtay Jiira Maskiin iyo Xamar ay kaa soo sifeeyeen oo Beledweynena aad u gashay? Xawaadle xaggee buu usoo maray Habargidir? Marka qaybta 27aad nin Abgaala haysta, Hirshabeelle ayay fadhigeedu tahay. Macnihii ma Xawaadle keliya qaybta 27aad macnihii ciidanka ah? Qaybta 27aad Abgaal baa taliye ka ah, Xawaadlaa ku jira, Raxweynaa ku jirta, waxaa ku jira Dir, Daarood. Ciidanka macnihi waa loo kala badnaan karaa, Abgaal iyo Xawaadle iyo Gugundhabo way u badnaan karaan, laakiin Soomaali oo dhan baa ku jirta. Waa kuu sheegaa daayi. War haddii nin reer Xamar ah intuu fagaara soo istaagay uu yidhi 40 xabbo ayaan shaki u riday, isagoo AK-47 iyo booshash wata, hadda ninka 40 xabbo oo reer Xamar ah dadkii la haysan jiray shaki u riday, yaqiin meequu u ridi karaa marka? War xataa reer Xamaraa ku jira ciidamada, inaad ogaataan waay qodobkaas isaga. Marka saa awgeed waan sheegay, Xawaadla igu soo duulay oo macnihina baabiyey markaad leedihiin Raxaweyna oo macnihii Galmudug, Dhuusamareeb iyo waxaan dhihi lahaa Guraceel shalay anaaba soo daayey iyo Daraad, iyagoo ku dhex lugeynaayo oo macnihii dhishii ka saaran Raxaweynaana laysa maa dhahdaan? Masaakiinta kale ee aan hubaysnayn maa laysaan? Marka Daaroodana lay maa dhahdaan? Ciidanka Majeerteenaa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Isaaqaa ku jira, Diraa ku jirta, kuwaasi ma ka cabsanaysaan? Qodobkaasi waa fahamteen, waa ka gudbaya. Arrintaas iyada berri ama saa dambe waa lasoo afjaraya, ama way soo dhiibayaan ama waxaa lagu garaacayaa hubkii Nagorno Karabakh lagu edbiyey Armenia. Intaasi waa garatay, insha Allah, haddaan wax isbedelin sida qorshuu yahay. Waxaan u gudbayaa Baydhabo. Baydhabo maadaama curadka gareennada ay tahay Farmaajo, keligii taliyaha Mingiste Farmaajo, maadaama iyadu oo hooye aabba u tahay magaalada Baydhabo, waxaa lagu wadaa maalinta berri ah in doorashada aqalka hoose ama baarlamanka golaha shacabka inay iyada bilowdo. Labada kursi ee ugu horreeya, haddaan wax isbedelin sida qorshahooda uu yahay, ayay doonayaan in ay doortaan. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka degay oo joogay guddoomiyaha guddiga doorashada, ninka lagu magacaabo Ciro. Ciro ayaa joogay federaalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisii. Ciro muxuu u tegey? Baydhabaa bilaabaysa, saasuu u tegay. Haddaan kuu sheegaya aniga, labada kursi ee ugu horreysa tijaabada ayaa la gelayaa, waxaana lagu wadaa labadaasi kursi, haddaan wax isbedelin, in lagu bilaabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed hadda jooga, iyo dadka la tartamaya in lagu bilaabay u badan tahay Maxamed Mursal. Laakiin Baydhabo muu joogaa hadda? Maya. Beritoole inuu Baydhabo aaduu qorshuhu yahay haddaan wax isbedelin. Maxamed Mursal hadda Xamar uu joogaa intaan live ku jira, haddii hadda diyaarad aanay qaadin. Guddoomiyaha baarlamanka macnihii iyo Lafta Gareen ma dagaashayiin? Maya. Mar way dagaaleen, marar badan way isku dhecdheceen, khaa'iniin waay. Mukhtaar Roobay u heshiiyeen inuu ka xidhnaado oo Digil Mirifle iyagoo keliya ay matalaan. Way heshiiyeen, haddaan kuu sheegaya aniga, mar horey heshiiyeen. Lafta Gareen iyo Mursal waa heshiis 100%. Mar hadday heshiiyeenna kursigiis inuu heli doono ay u badan tahay. Laakiin Mursal haddii xildhibaan uu noqdo, ma guddoomiye baarlamaanuu isu soo sharaxaya? Maya. Sida qorshaha uu yahay, guddoomiye baarlamaan isuma soo sharaxi doono. Intaasi waa garata mise ma fahmin? Maxamed Mursal berri buu Baydhabo ka degayaa sida qorshaha yahay. Maamulka Allah wata haddaan wax isbedelin. Hadduu ka dego, saan idiin sheegnay wa. Hadduusan ka degin, qorshayaa wax iska bedelay. Annaga hadda waan sii sheegaynaa. Waxaa intaas soo haray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kiiska Ikraan Tahliil tushuu yidhi waa ka baxay. Mar haddii la isoo dhangalaaseeyey, Qadar saabuuntaydii la isiiyey, baahidii haddaan ka baxay, bes waaye.
La ima heli karo walaalay, la ima heli karo, saasuu yidhi. Ikraan Tahliilu hees u qaaday. Ikraan Tahliil Faarax xaqeeda wuxuu lahaadaba heesuu u qaaday. Wuxuu yidhi: la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee, aniga Rooble ah qaaliyaan ahaye inaan ku hadlo bes waay, aniga lacagtayda qatay. War annaga soo idinma sheegin 20 milyana loo ballan qaaday, 12 kaasha loo siiyey, 8 way u dhiman tahay. Haddii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu ka dambeeyo doorashadana iyagu ay wataan, isagana magacoyaal uu aado u dhameeyo, 5 milyana loogu daraya. Soo idinma dhihin? Carruurtiisana waxaa loo dejiyey Qadar. Uskut baa la yidhi, laa tufatish groupkeena. Intaas waa kuu sheegay, ma kugu addimaya? Ma jeceshahay inaan ku celceliyo? Heesuu qaaday marka Ikraan Tahliil Faarax tushuu yidhi, waa ka baxay. La ima heli karo walaaley, la ima heli karo Ikraan, la ima heli karo walaaley, la ima heli kare, aniga waa ka baxay, ka baxay oo ka baxay, iga bixi oo bixi bixi. Way isku dhamaatay filinkaas. Eya cunay hadda, ma fahmaysaa? Ma maqli jirta? Eya cunay. Intuu meel soo istaaguu yidhi: Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda waxaan ku wareejinay laamaha amniga. Ha nisana ma arkaysa gacmaha u furta u dhaweysa, hawsha way isku dhamaatay. Ikraan xagga iga marto aniga. Muxuu ku daray? Waxaan ku dhahay Qadar hadduu ka soo noqdo weji kalaa la arki doonaa. Saaxiibadiisa way ka shakiyeen aan ku dhahay markay weydiiyeen Alcadaalay: Farmaajo ma adaa u tegay mise anaa u tegay iskayga? Maxaa ku heshiiy u sheegi waayey? Hadda waa lagu kala tegay meesha. Muxuu yidhi maanta? Ma dhegaysateen? Rooble wuxuu yidhi: madaxweyne Farmaajan salaan idinka wadaa. Fashilu, fashilu, waxba ma jiraan meesha. Shabeelaa i koray ma dhuusin, been waay. Awalna waa idiin sheegay, Fahad Yaasiin isaga ayaa jagada iska dhigaaye, iska qaadaaye, lagama qaadaayaan ku dhahay. Madaxweynaha rasmiga isaga waa, wayna noqotay. Isagaa jagada iska dhigay, isagaa la taliya isu magacaabay, jago ka sarraysa dalkii oo dhan madaxweynuhuba ka yahay. Haddana waxaan ku dhahay isagaa iska dhigi doona jagada. Xildhibaannimuuba rabaa inuu u tartamaan ku dhahay. Jagada wuu dhigaa qofka markuu xildhibaan noqonayo inuu jagada iska dhigaa soma wuu dhigi doonaa. Kadibna meeshuu u socdo baarlamankaan isku waraysanaynaa. Marka maalin kale aan kuu sheega haddii la nool yahay. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmaysa? Way isku dhammaatay. Ninkaan ma ujeedaan inta fadhiya Odowaa oo Fiqi lahaa, macnihii cunug xunoo garbaha garaada loo suray oo waxba khibrad aan lahayn, kaas ayaa lagu amray inuu toogto, nolosha uu ku toogto Sheekh Shaakir. Aragtida iyo toogasho waarankiisii waa la gooyey. Intaasi ka badan waxay iga raadinaysta ani ma ogey. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, eelaayda wax ma oga meelaha la fadhiya idinka. Waa idiin sheegnaa, way soo baxdaa, waa idiin sheegnaa, way soo baxdaa, waa idiin sheegnaa, way soo baxdaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa u dheryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan dardaarmayaa Habar Gidir, nasteexadeeda waan siinaynaa. Soomaali oo dhan qof aysan ku boodin male, ay la dagaalin oy fooda gelin, dad aysan ka dilin. Abgaalka la dhashay tiitiinka iyo baddaan ku shubaynaa bay dheheen Caydiid 90 markii macaawinada 4 biloodka loo qoraay. Ilaa hadda Abgaal waxuma ogola, waad ogtihiin. Waaya dhulkooday ku haystaan, Abgaal dhulkiisaa lagu haystaa. Murusade Kuwait waayay dheheen, way bililiqaysteen. Xawaadle oo Daarood la saaray Xamar intay ka eriyeen ay Beledweyne ugu galeen. Maantana waxay leeyihin Xawaadlaa naga harsanayo. Bal fiiri dulmiga intaasi leeg, waxba uma reeban. Gaal Jecel Hawiye ma aanay dheheen, dhulkay la tumeen. Haye, Raxaweyn tii xooggii ay ku socdeen dadku ma wada ogeyn, hadday ogaadeen. Markaan garabkooda ka baxnayna Balcan Baacuur inaysan waxba ahayn waad ogaateen. 8-dii February tusaale wa idinku filan. Annaga indhahan ka dayna car saaraan dhahnay. Hadda ma fahmaysaa?
Macnihii maantay Raxaweyn sasabkii ma shaqaynaayo. Raxaweyn banaankaasay joog, isbaaraan ku dhigana, waa ku dila, codadkaagana isii. Ma arkaysa macnihii way diiday Raxaweyn. Dadaa usoo baxay wax u sheegaya, maskaxdooda way xorowday. Dhalinyarada malaayiinta Mayland waxay ku boodeen Baadicadde, Jajeele, Makane, Mareexaan, addoommadii Cali Yuusuf. Waxaan u sheegaynaa marka oo aan leenahay si loo samata bixiyo qabrigaasi 12-ka kilomitir ku yaalla Gurceel u jira oo Habargidir ay ku dhammaatay, 100,000 iyo ka badan maanta Gurceel uga qaxday madaxeeda. Qabrigaasi Sheekh Shaakir uu yidhi imaanshihiisaa cibaado ah, kabaha meydkiisii laxaday baa cibaado ah. Hatooyaduu jidaynaya ma aragtaa? Bal dhac ka waran iyo guryihii Raxweyn iyo guryihii reer Xamar iyo Jareerweyne oo macnihii la dagaalay dir qubayska la degan iyo suraha. War dad ay dhaafeen ma jiro. Waxaan leeyahay si inta hadhay Habargidir aynan u waayin, because waan u baahannahay annaga, waa u baahannahay, waa walaalaheenna. Waxaan leenahay si loo badbaadiyo haraadigooda qabrigaasi, ciidamada dowladda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka qabrigaasi 12 kilomitir u jira oo lagu baaba'ay, Habargidir ay ku go'day, madaxiisu agoomo badan maanta ay u joogaan, asaay iyo hangash loo gashtay. Qabrigaasi dowladdu ilaalaha ka qabato, lafahaasina ha soo saadho meel kale aan la ogeyn, si waafiqsan diinta islaamka loogu aaso, si loo badbaadiyahe. Naseexo waayo, addiinu naseexa. Intaasaan ku daraynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Rooble marka Ikraan Tahliil imaqashii, imaqashii oo imadadaali. Rooble, Ikraan Tahliil war iga sii aniga, Ikraan Tahliil aniga war iga sii. Ikraan Tahliil mar dambe u doodi doonaa Rooble? Ma dhacayso, way isku dhammaatay. Warkaan idiin sheegayna uu soo baxay. Marka insha Allahu tacaala berri ama berri dambe ama waxaad arkaysaa way isku dhammaatay, ama waxaad arkaysaa jaamacadda derbigeeda hadda qayb la dumiyey iyadoo dhan in dukum daakum laga dhigayo waxa ku jiro o dhan, sida qorshaha yahay. Baydhabana curadka waa iyadaa bilaabaysa, Mursalaa lagu bilaabaya, Mursalna inuu soo baxayay u badan tahay. Awal shaqshaqii ku jira kursigiisi. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Janatul Firdowsa.